Marka la magacaabay, laakiin aana weli xafiiska fadhiisin, xafiiska aana soo fadhiisan, dadaa la qabtay. Marka la waraystay, waxaa la ii sheegay aniga inay aniga isku kay qarxiyaan, inay ayagana ku qornaayeen. Sidaas inay sheegeen marka la waraystay. Anigu dadka waraystay ka mid ma ahayn, laakiin warka la ii sheegay sidaas u.
Subax wanaagsan saaxiibada ku xiran janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegantahay 25-ka bisha Julaay sanadka 2021. Saaki oo Axadana qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahiyey iskuday dil uu ka badbaaday shirqoolkaasi, sida loo soo maleegay, cidda abaabushay iyo iskudaygan dil goorta uu dhacay iyo xogo ku saabsan Cumar Finish oo arrimo cajiiba soo bandhigaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doonaa beel ka mid ah beesha Abgaal ama laf ka mid ah beesha Abgaal iyo Cali Guudlaawe u diiday inuu ka qayb galo shirka Cadale ka soconaya. Cali Guudlaawe markan cunuqabateyn halisa wajahaya, macluumaadyo ku saabsan oo idiin soo gudbin doona. Dowladda Soomaaliya jawaab lama filaanaya ka bixisay hanjabaadii amiirka Al-Shabaab iyo in Al-Shabaab ay ka mid noqonayaan xubnaha baarlamaanka cusub ee soo socda. Waxaa kaloo saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa qeybka ah afar qodob ayaa lagu xalin doonaa khilaafka hareeyay doorashada aqalka sare iyo sidoo kale doorashada aqalka sare maanta la filayay inay bilaabato oo dib u dhacday. Booliisku waxay soo bandhigeen sagaal ka mid a raggii shalay ku dagaalamay Ex Control iyo macalhubkooda lasoo qabtay. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal warbixinadeena warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay in markii loosoo magacaabay xafiiska gobolka Banaadir oo la dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, isna la rabay in la isku qarxiyo oo la dilo, sida uu sheegay khudbadda uu jeedinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada. Cumar Finish ayaa xogtani soo bandhigay kadib markii 2 sana laga joogo waqtigii la dilay Yariiso oo xafiiskiisa laisku dhex qarxiyey, iyadoo Muqdishona lagu sameeyey xus weyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ka qaybgalayay kulan duca oo xarunta dowladda hoose Xamar loogu sameeyey mas-uuliyiintii 2 sano kahor 24-kii Julaay 2019 lagu qarxiyey xarunta gobolka Banaadir oo uu ku jira duqii caasimada. Cumar Finish ayaa sheegay markii isagoo yimid xafiiska si loo badbaa waa xafiiska markuu yimid uu ka badbaaday iskuday dil oo uu sheegay in shakhsiyaad loo soo diray kuwaasoo isna rabay inay isku qarxiyeen xafiiskiisa. Markii la iisoo magacaabay balse aniga xafiiskayga ma fadhiisan, waxaase la ii sheegay inay jiraan dad badan oo qorsheynaya in aniga iskaga qarxiyaan. Waa la qabtay, baaritaano iyo su-aale ayaa la weydiiyey, yiri Cumar Finish. Sidoo kale Cumar Finish ayaa sheegay inay ku dadaalayaan intaa ka harsa waa intaa dadka ku lugta leh dilka Injineer Yariiso iyo dhammaanba shakhsiyaadka kale ee cadaaladda ay horgeeyaan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo dhacdadaasi qaabkii u dhacday asaga sharaxaya kana sheekeynaya siduu ugu badbaaday iskudayga dil.
Marka la magacaabay, laakiin aana weli xafiiska fadhiisin, xafiiska aana soo fadhiisan, dadaa la qabtay. Marka la waraystay, waxaa la ii sheegay aniga inay aniga isku kay qarxiyaan, inay ayagana ku qornaayeen. Sidaas inay sheegeen marka la waraystay. Anigu dadka waraystay ka mid ma ahayn, laakiin warka la ii sheegay sidaas u. Kasii dib dad kalea lasii qabtay. Qabashadaas yaa u dhiman, yaa lasoo dhammaystiray kiiskooda, xaggay wax marayaan, hay-adaha baarista iyo hay-adaha garsoorka ayaan u daynay. Wixii xog ay nala wadaagaan ama ayna soo weydiiyaanna waan uga jawaabnaa, laakiin waa ku ixtiraamnaa shaqadooda, waana aaminsannahay inay meel uga soo hari doonaan cid kasta oo dhagar qabe ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkan waxaa laayay cadow. Cadowguna ma aha cadow sheeke iska dhammaatay ah, waa cadow weli dadka sii laynaya.
Waxaa la sheegaa qofka isqarxiyey, aniga ma garanayn, laakiin inuu ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay xagga dhismaha maamulka waxaa u sarreeya guddoomiyaha, ku-xigeenada, xogeyaha guud, agaasimayaasha. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xogeyaha guud waxaa la yidhaha guddoonka sare, waxaa ku xigaa agaasimayaasha waaye. Marka agaasimayaasha qof ka mid ah isqarxiya, saasaa la ii sheegay aniga. Waxaan ku dadaalnay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intaa kadib waxaan ku dadaalnay inta nool sidaan u caymi lahayn. Tallaabaha aan qaadayna waxaa ka mid ah dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir in dib loo diiwaan geliyo, vetting lagu sameeyo, yacni macluumaadkiisoo dhan fara laga qaado, la baaro, yacni ilaa hoos la soo ogaado. Isla markaas damaanad loo sameeyo oo qofka isaga bal qofkan shaqaalaha ah mas'uulka ka ah, hadduu duub yahay, hadduu xildhibaan yahay, bal in la oqoonsado qofka. Qof madaxa ayaa dhib geysanaya ama geystay sida la sheegay, laakiin haddana qofka mas'uuloo la yaqaan lama soo sheegin. Marka si dariiqii lagu halaagsamay aragti ka duwanayo tub ka duwan aan u helno, arrintaas ayaan samaynay. Runtii cadaadisyo badan iyo diidmo badanaan kala kulan iyo dhaleecayn badan, laakiin waa ku adkaysanay. Maantay marka qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir macluumaadkiisa oo dhammaystiran waa la hayaa, dowladdu waa haysataa. Waxaan samaynay oo kale qalab aad sensitive u ah oo aad iyo aad u baara qofka soo gelaya gudaha ayaan soo iibinay oo ah scan. Qofku wax yar hadduu wato ama ay beri ku dhex jirta qaylinayo, oo weliba laba xaba ah, haddii mid ay shaqadeeda guda weyso si midda kale ay u xaqiijiso. Ayadana dadaalada aan samaynay ayay ka mid tahay. Waxaa intaas sii dheer oon samaynay ciidamo booliiska aan ahayn. Booliisku waa joogaan, shaqadoodana si fiican ayay u gutaan, waa uga mahad celinayaa. Ciidamo nabad sugid ah oo dadka ku dhex daran oo xafiis walba ku qoran ama qayb walba ku qoranna waa samaynay, oo ama ka shaqeeya gudaha ama ka shaqeeya xarunta bannaankeeda, oo in kooban ay garanayso oo aan laga garanayn bulshada inteeda kale. Runtii faa'iido badan ayaa laga gaaray, dhagariqabayaal badan ayay qabteen ciidamadaas ayagoo iskaashanaya nabad.
Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Saaxiibil Cumar Finish kaasi ahaaya ee booliiska Soomaaliya waxay soo bandhigeen raggii ku dagaalamay magaalada caasimada Muqdisho. Sidii shalay wararkiina aad ku daawateen, dagaalo culus ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho, waxaana lasoo bandhigay raggii halkaasi ku dagaalamay ee booliisku ay soo qabteen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho, kaasoo lasoo bandhigay xogta khasaaraha ka dhashay cidda u dhexeysa dagaalkaasi. Ku-xigeenka afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Cali Xasan oo warbaahinta la hadlayaa sheegay inay soo qabteen koox burcad ah uu ku tilmaamay inay isku rasaasayeen kadib markii ay ku heshii waayeen lacago baado dadka ay ka aruursanayeen. Afhayeenka ayaa sheegay in xilligaasi booliisku ay u suurto gashay in ay raggaasi ay ugaarsadaan, kadibna Soo qabto, balse garab ka mid a raggii dhinaca waa qayb ka mid a raggii guuleystay ay u suurto gashay inay soo qabtaan, halka kuwa kalena weli ay ku dhumaaleysanayeen oo booliisku ay ku raajoogaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono. Waxa uu sheegay in booliisku dabagalle waaweyn ay ku hayaan dadka lasoo qabtay. Waxaa ku jira gudoomiye waaxeed ka mid a degmada Dayniile iyo askar ka mid a booliiska degmada Dayniile oo dagaalkaasi qayb ka ah. Waxaase la waayay dhinac kaleo maamulka Garas Baale ka mid ah oo ay booliisku ay sheegeen inay ku raajoogaan. Ragga lasoo qabto ayaa ah 9 nin, waxaana ka mid ahaa gudoomiye waaxeed iyo sidoo kale ilaa iyo 8 kilo ka mid ah ciidanka booliiska degmada Dayniile, sida uu sheegay afhayeenka booliiska ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale soo baxaya in booliisku ay ku raajoogaan soo qabashada dableyda kale. Maanta Axada 25-ka Julaay waxaa lagu badalsanaa inay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxaase muuqata inay dib kaga dhacday waqtigii lagu ballamay. Afar qodob ayaana la sheegay in lagu xallin doono khilaafka sare ee aqalka sare ka taagan. War-saxaafeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray habraaca xalinta khilaafaadka doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmaha soo socota doorashadu ka bilaaban doonto xarumaha dowlad goboleedyada. Guddigu wuxuu la wadaagay musharaxiinta iyo codbixiyaasha aqalka sare habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaa qoraalkan ay soo bandhigeen waxa ay ku sheegeen in cabashada ay qaabili doonaan, shuruuduna ay ku xirnaan doonto ka hor inta cabashada qaabilin. Shuruudaha ayaa ka koobnaan doona afar qodob. 1, musharaxa soo buuxiya shuruudaha musharaxnimo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku xusan qodobka 58aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, shaaciyana in doorashada dadban uu ka qaybgelayo, lala diiwaan geliyey aqalka sare uu u tartamayo, kadibna ay qaadi doonaan cabashatiisa. Waxaa kale oo cabashada ay soo gudbin karaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban dowlad goboleedyada iyo xubnaha ergada loo xulay iyo codeyn karaan tartamayaasha aqalka sare ee Somaliland si loogu sameeyo xadgudub, waa sida aan loogu sameyn xadgudubyo. Qodobkan haddii aan si fiican u jilciyo, waxaa qodobkan uu qeexayaa xubnaha aqalka sare ee Somaliland maadaama aysan haysan baarlamaan ayaga u codaya ama xildhibaano ayaga soo doorta, waxaa dooranaya ergooyin sida ku cad heshiiska mahabraaca. Ergooyinkaas ayaana la sheegay in lagu soo xuli doono hab nadiifa. Waa inay codeyntu ay u noqotaa mid si guud lala socdo, ayna ogaadaan guddiga aqalka, waa guddiga khilaafaadka xalinta doorashooyinka, si looga hortago qalalaasa iyo weliba foodooyin ama foombuuxinta oo qalalaasa ay ka dhashaan. 4, waa inay bixiyaan lacagaha diiwaangelinta cabashada oo gaaraysa $3,000. Haddii xildhibaankiiba cabasho uu la yimaado, waxaa laga rabaa inuu bixiyo lacag gaaraysa $30,000, sida ku lifaaqan galkan cabashada warqada cadaynaysa. Marka 3,000 a bixiso ayaa cabashadaada la gudageli doonaa. Haddaba intaasoo shuruudood qofkii buuxiya ayaa la sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka ay la shaqeyn doonaan 7 maalmood gudahood ah ayaana howshiisa lagu dhammayn doonaa, sida ku cad habraaca ay soo saareen. Dhinaca kalena, maanta ayuu qorshuhu ahaa inay dhacdo doorashada aqalka sare. Weli ma jirto meel ay ka dhacayso doorashada aqalka sare, mana jirto meel ay ka bilaabatay xarumaha dowlad goboleedyada. Arrintan ayaana si weyn u dhaawacaysa jadwalka doorashada Soomaaliya. Beesha Abgaal laf ka mid ahna Cali Guudlaawe ayay ka hor istaageen inuu ka qayb galo shirarkii Cadalle ka dhacay, iyadoo bilaa natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen dhammaanba shirarkii Cadalle ee khilaafka beesha Abgaal u dhexeeyey. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku guul dareysay inuu ka qayb galo shir u dhexeeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Cadalle iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama odayaasha beesha Abgaal ee Cadalle ay diideen ka qaybgalka shirkaasi. Odayaasha dhaqanka ee beeshan la yirahdo Galmaax Yoonis ayaa diiday in kulamada ay la qaateen Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka qaybgala Cali Guudlaawe, waxayna u sababtu ay ku sheegay in Cali Guudlaawe dacwad ku qabaan, dacwad ay ka qabaan, sidaa darteedna uusan ka qaybgeli karin, imaan karin xitaa Cadalle qaybo ka mid ah. Shirkan oo u dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka beesha Cabdulle Galmaax ayaa waxaa looga hadlayay dagaal qaraar oo sanadkii 2019-kii dhacay deegaano la yirahdo Buur Dheere iyo Koris oo degmada Cadalle hoostaga, halkaasoo beela ay ku dagaalameen. Sidoo kale beeshan ayaa cabasho ka muujinaysay kursi ka mid a xubnaha aqalka, waa aqalka hoose, oo laga musuq maasuqay. Waxaana lasoo sheegay in Cali Guudlaawe dadaal dheer kadib uu ku guul dareystay inuu odayaasha qanciyo kana qayb galo shirarkaasi. Waxaana Cali Guudlaawe loo sheegay in xitaa uu imaan karin Cadale. Cali Guudlaawe ayaa hadda wajahaya cadaadis weyn, maadaama qayb ka mid a beesha Abgaal oo qudhiisu ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale kulanka ayaa loo diiday dhammaanba mas-uuliyiinta Hirshabelle.
Ka socday, waxaana lasoo warinay kulamada Cadalle ka soconaya xalay bilaa natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana maanta caasimada dib ugu soo noqonaya iyagoo wax natiijaha ka keenin. Beesha Cabdulle Galmaax Yonis iyo weliba beelo kale oo kamid lafta Abgaal ayaa ku hanjabay inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Jowhar aan wax doorasho lagu qaban doonin ilaa iyo inta kursiga ayagoo ay tabanayaan ee ka maqan loo keeno. Tani ayaana culus weyn ku noqon karta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maalmihii dambe dhaqdhaqaaq xoog la waday oo ku saabsan qancinta beesha isagoo kasoo jeeday Abgaal. Laakiin dhammaan kulamadii ka soconayay degmada Cadalle 4tii maalmoodii ugu dambeeyey ayaa bilaa natiijo la-aana kusoo idlaaday, iyadoo wax natiijaha kasoo bixin, siday xogta nala wadaageen xubno badan oo halkaasi ku sugan. Waxaana khilaaf weyn uu ka taagayahay kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wararkan ayaan kusoo koobaynaa warkeenii subaxnimo, saaxiib yaal. Saako axada wanaaganta.